Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo fariintii Abwaan Suudi si toosa u gaartay, waxayna ku lafagureen shirkii maanta. Shirkii maantay Golaha Mustaqbalku yeesheen maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay horta kow, wax tafaraaruq la yidhaha inaysan jirin, Golaha Mustaqbalkuna isku duubnaadaan, hal mowqifna ay ka istaagaan kulanka ay la yeelanayaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Haye, haddaba qodobada lagu heshiiyey maxaa ka mid ah oo aan laga dhaqdhaqaaqayn oo lagu celcelinayo? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah doorasho dadban in la qabto, weliba ka hor bisha May ee soo socota oo madaxweynaha madaxweyneedkiisu ku egyahay, doorashadaasina ay noqoto doorasho dadban.
Warkadda ummadda beenta, Abwaan Suudiyow, beenlow aan kelmad xalaala aqoonin ee dadka inuu been ka gada mooye wax kale aan meesha ku haynaa tahay. Horaanse kuu dhahay aniga, albaabkaad ka timiday inta uusan kaa xirmin, albaabka aad u socota waa xirmaye, soo laabaniihow. Mucaaradka caawa waxay qarka u saaran yihiin meel halis ah, weliba meel halis ah. Xogtii ugu dambaysayna maqribkan dabadeed markaan afuro ayaan helay. Dadka Soomaaliyeedna beenta aad ku gurteen anigaa xirkeeda ka jaraya. Qodobkaa halkaa ii dhiga, marka waa u soo laabanayaa. Reer Puntland oo qaylo afka furtay, weerarna ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Imaaraad, sheegayna 2022-kii inuu dhacay, hantidoodii qaatay, magaalada Muqdisho uga soo tegey, mar kaleetoodna maantay inuu dhaco, hantidooda qaato, magaalada Muqdisho uga soo tagana uu rabo, cid dooranaysa ee wax ku falaysana aysan jirin. Muuqaalan kula wadaagayaa, hadalkaygu ii dheh ma aha. Waxay caddeeyeen inuu noqonayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur tu oon cid qaranka u dooranaysa aysan jirin. Bal muuqaalkan marka hore ila daawado.
Wax allaale iyo wixii xoolo iyo xildhibaanno aynu lahayn Xamar buu inta soo dhigay kaga soo tegey. Maantana wuxuu dib haddana ugu aruursanayaa inuu Xamar aado, jaanjaro ka dhigtay Puntland. Maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mida qaraabada dhow ee Madaxweyne Siciid Deni. Waxaa kaloo la socotaan dhammaantiin maanta yani maqaamkii iyo miisaankii Puntland ay ku lahayd saaxada Soomaaliya, laga soo bilaabo dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka, dadka deegaanka ka soo jeedaaya waxay hormuud u ahaayeen dowladdiska Soomaaliya. Maanta waa la socotaan, go'doon baynu ku jirnaa. Wax laale iyo wixii saamayn maanta aynu ku lahayn Soomaali bannaan baynu ka joognaa. Xulufo ma haysanno, saaxiibo ma haysanno.
Odaygii qaylaa ka soo daba yeertay, xoolihii ummadda reer Puntland ou sitaa, inuu Xamar uga tago ayuu rabaa. Soomaaliyay, hal kelmad baan caawa idin leeyahay ee meel iiga guntada, waa xadiis ereygaan idin dhihi doona caawa. Hase ahaatee saaxiibkay Abwaan Suudi iyo tiim badan oo uu ka mid yahay ayaa waxaan rabaa horta caawa beentay ummadda Soomaaliyeed ka gadaayaan inaan guntimaheeda soo jarjaro, guntimaheeda inaan soo jarjaro. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa muuqaalka qabo, share garay, ummadda la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabe muuqaal waxaad aragteen saaxiibkay Abwaan Suudi ou dhahayo mucaaradkii qodob bay isku raaceen.
Wallaahi wax qodoba oo ay isku raaceen haddaan soo afuray, wallaahi bilaahi tallaahi, wax qodoba oo ay isku raaceen ma jirto. Weliba meel halis ah, laakiin danta qaranku ku jirto ayay kala taagan yihiin. Haddiina la waayo waxay isku raacaan ee ayagoo wada socda ee qodob wado ay imaan diidaan, cid la hadlaysa iyo cid warkooda meel ka soo qaadaysa iyo cid la xaajoonaysa ma jirto. Diyaaraddaa ku timideen u yeerta, baxaa la leeyahay. Inta bannaanka ka timiday, magaalada ka bannaanka, magaalada Muqdisho ka bannaanka inta ka timid, magaalada Muqdisho kuwii jooga sow maaha? Gawaarida shidaalma idinkugu jiraa, baxa guryihiinna aadaa la leeyahay. Hadal jilcanna Villa Soomaaliya ma yaallo. Habeen dhoweedba waxaa la yidhi ama Villa Soomaaliya imaada ama dalbada diyaaradihiinna. Kuwa magaalada joogana gawaaridooda shidaal hadda uu jiro guryahoodii ha aadaan, haddii kale Villa Soomaaliya isu keena. Dalka Villa Soomaaliya looga arrimayaa. Halka qodoba laga rabo muxuu yahay marka? Qodob ay ku midaysan yihiin oon kala raarac ka jirin oo laga munaashaqoo karo, laga wada hadli karo. Haddii ay soo waayaan, socdaa la leeyahay saaxib. Nin walba meeshuu ka yimiday ha aadaa la leeyahay. Nin walba meeshuu ka yimid ha aado. Anugu indha miriq miriq iyo ma rabo, calaacal uma baahan iyo soo kala dhuubasho iyo aniga ii danay iyo aniga taliyaha booliska isii, aniga Jubbaland isii, aniga maaragtay ii tanaasul, waxaas ma rabo. Dhubuq dhubuqda ah ee albaabka ka baxa la leeyahay saaxib. Waa garata sowma? Ayaga oo lugta jiidayay tegahayaan hadday qodob ay ku midaysan yihiin waayaan. Aan ka dhammaada marka qodobkaas, waxaan aadayaa Puntland. Hadal xadiisan caaw kaaga hadlaya. Soomaaliya hadda ayaa abaaru ka jirtaa, gurmad ayay u baahan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni, bahalka la yidhaahdo anyaxa ma taqaanaa? Anyaxa, dhaqanka anyaxow leeyahay ya waa madharga caadiya, waa dam, waa dam, waa dam. Magaalada Muqdisho hadda waa laga ganacsadaa sow maa? Maqaayadda asaa la wareegaya, tibajaraha asaa la wareegaya, baqaarka asaa la wareegaya, dekedda asaa la wareegaya, aylaboorka asaa la wareegaya, hoteelka asaa la wareegaya, waxa dhan asaa la wareegaya dhammaantood. Hal qof ee dhaqaaqda ayaa la weynayaa. Marka shacabku ay wada baagamuudo naqdaan ee guri kastaa uu burburo ee ragga iyo dumarku ay isfuraan, aad ka shallaayaysaan haddaad madaxweyne ka dhigtaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaa Puntland ka socda waad aragtaan. Muuqaalka iga sheergareeya. Jannaladayda YouTube ee Abwaangaraad Nuur Xuseen iyo Hanmaal Media, hadba kii aad iga daawanayso, muuqaalka qabo, sheergareey, channelkana subscribe dhe. Ogow, share-ta iyo like-tu muuqaalka ayay socodsiidaa. Gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.